Tababarkani oo ay soo qabanqaabiyeen guddi-hoosaadka ilaalintii dabagalka hantida qaranka ee Aqalka Wakiilada Somaliland, mas-uuliyiin ka socotay Hay-adda Hantidhowrka Qaranka, ardayda wax ka barata jaamacada ku yaala gudaha Hargeysa, sidoo kale Jaamacadda Camuud ee magaalada Boorama iyo xubno matalaya Ururka Qareennada Somaliland ayaa saaka si rasmiya uga furmay Hoteelka Mansoor. Tababarkani oo socon doona muddo 3 cishaa ayaa lagu falanqayn doonaa, sida ay tilmaameen qabanqaabiyaashii kulankani, xeerka wax kabeddelka iyo kaabista lagu samaynayo ee Hay-adda Hantidhowrka Guud ee Qaranka, oo muddooyinkii ugu dambeeyey ay ku howlanay islamarkaana falanqaynayeen guddi-hoosaadka ilaalintii dabagalka hantida qaranka ee Aqalka Wakiilada Somaliland, uguna talagaleen kulankan inay ku kasbadaan xogo dheeraada oo ay ka helaan ardayda wax ka barata jaamacadaha ku yaala gudaha dalka iyo sidoo kale xubnaha matalaya Ururka Qareennada Somaliland. Ayaa ugu horeyn waxaa goobtaasi ka hadlay Xildhibaan Maxamed Cali Xirsi Obama, gudoomiyaha guddi-hoosaadka ilaalintii dabagalka hantida qaranka ee Aqalka Wakiilada Somaliland, isagoona faahfaahin dheeraada ka bixiya ahmiyadda gaar ahneed ee kulankan ka leeyihiin.
Golaha hortaalla ah 300 halkay ku baxdo isna inuu ogaado, idinku ogaataan, shacabku ogaado, qaranku ogaada muhiima. Taynu u fadhina wata sida keliya taa la ogaan karaana waa xafiiska hantidhowraha oo soo bandhiga sida ay ku baxday, oo soo bandhiga juunkay ku baxday, oo soo bandhiga waddada la sameeyey, oo soo bandhiga sanad kasta markay 12 bilood ay buuxsanto ummadda iyo qaranka soo hordhiga siday lacagihii ku baxday. Isagaynu maanta caawinaynaa inuu independent ahaado. Isagaynu maanta caawinaynaa xafiiskaasi in aanay cid khalkhashaa aanay jirin. Isagaynu maanta caawinaya inuu kalsoonida uu soo dhigayo waxaa ummaddu leedahay baynu doonaynaa. At the same time, waxaa ku xigta isaga laftigiisa sida loo ilaalinaya, checking waa baarlamaankii sidabuu isna loola xisaabtamaya. Shacabkii buu la soo xisaabtamay, wasaaradii buu la soo xisaabtamay, dowladdii buu la soo xisaabtamay, and how isagana loogala xisaabtamaya. Taasina halkan waa inay ku caddaataa. Xeerarku waa tallaabooyinka la qaado, waa sidaa aynu soconayno. Waxaa muhiima inaan tallaabo tallaabo laga boodsin. Waxaa muhiima inaan mid laga boodin. Waxaa muhiima inaan mid dib looga noqon. Waa halka loopholes ku yaalla. Marka xeerkan waxaanu doonaa iminka, sidaa uu Mustafa idiin sheegay, inaynu gudagallo, inaynu eegno tallaabooyinkaas. Aad ka fikirtaan warqadaasu keenay maxaa ku xigaya, xaguu geenayaa? Goliyuu geenayaa. Goliyuu markuu geeyo maxaa la samaynayaa? Guddoomiyaha loo geenaya. Waa tallaaba. Guddoomiyaha muxuu geenayaa? Golibu guddidii buu dhigayaa. Guddida xaggee dhigaysaa? Baarlamaankii bay dhex dhigaysaa. Baarlamaankii muxuu samaynayaa? Wuu ka doodayaa. Doodda maxaa ka soo baxaya? Waa la ansixinaya. Waa tallaabo. Yaan la miskarayn tallaabooyinkaasi, loopholes aan loo samayn. Waa in idinkaa maanta u ah boosaskii xeerkaa dejinayay. Cid aad u daba fadhidaan ma jirta. Maskaxdiina cilmi baad leedihin oo caqli aad leedihin oo khibrad baad leedihin. Waxaan doonaya inaad tuujisaan oo tiraan qodobka aynu saa ka bedelno oo kaa aynu saa u dhigno. Cidna ha ka xishoonina. Cid cid ka sareyso iminka halka joogtaa ma jirto. Anigu waan idin dhegaysanaynaa, feedbackiinaanu qaadanayna haddaanu guddidanaa baarlamaanka nahay.
Wasiirka maaliyadda Somaliland, Marwe Samsam Cabdi Aadan, ayaa iyaduna dhankeeda goobta ka hadashay.
Waxaynu ka hadlaynaa waxa weeyaan xeerarkii aanu soo gudbinay ee baarlamaanka horyaalay mid ka mida. Waxaan jeclahay inaynu ka baaraan degno waa mustaqbalkeenna. Wuxuu soo socday dhowr sannadood oo kolba dib loo celinayo oo aanu hana qaadin. Iminka hadduu hana qaaday oo culays badan aynu gelinay, in wax la isweydiiya khalad maaha, in wax la wada saxaa waa waxaynu doonayno.
Maxamuudow Cabdi Ibraahim Maxamuud Deere, hantidhowraha guud ee qaranka, ayaa isaguna dhankiisa ereyo kooban ku cabiray ahmiyadda kulankani u leeyahay hantidhowrka iyo sidoo kale guud ahaanba shacbiweynaha reer Somaliland.
Beri weeyaan, waa wax lagu faani karo inaynu maanta xeerkaasi halkan isku nimid arrimihiisa. Hantidhowrka xeerarka xusaya maaha uun kuma eeka xeerkan hadda loo sameynayo hantidhowrka u gaarka ah. Shuruucda kale ee dhinaca maaliyaddana activitygiisa amba waxqabadkiisa iyo howlqabadkiisu yahay way sida ku xusan yihiin, sida xeerka financial regulation and accounting, financial procedureska.
Kulankan oo dhanka kale qayb ay ka ahaayeen khubaro ku takhasusay dhanka ilaalinta hantida qaranka iyo sidoo kale aqoon-yahanadii gacanta ku hayay xeerkan qabyada ee loogu talagalay in loo dhammaystiro Hay-adda Hantidhowrka Guud ee Qaranka ayaa iyaguna dhankooda erayo kooban goobta ka sheegay.
Noqday waxaanu isleenahay hadday xagga afka tahay, xagga hadday tahay contentkiisa kale, mid walba waa laga baaraandegay. Haddaan soo koobo, wuxuu xambaarsan yahay sharcigani waxa weeyaan in auditorka, xafiiska auditor generalku uu complete independence yeesho.
Kulankan ayaa intuu soconayay sidoo kale waxaa laga dhexdheehan karayay khubaro ku takhasusay dhanka hantidhowrka oo dhankooda falanqaynayay Qaabka ugu habboon ee loo dhigi karo xeerkan hantidhowrka qaranka. Sidoo kale xildhibaanada guddi hoosaadku waxay goobta ka ballan qaadeen inay qaban doonaan kulamo kale oo ay ku falanqaynayaan, islamarkaana ka dhici doono jaamacadaha Camuud, Hargeysa iyo sidoo kale jaamacadda Golisa magaalada Hargeysa. Waa markii ugu horreysay ee guddi hoosaad ka tirsan aqalka wakiiladu ay shaaciyaan in falanqaynta xeer ay soo bandhigi doonaan la gaadhsiin doono ardayda wax ka barata jaamacadaha dalka si ay u kasbadaan xogo badan oo ay ku dabaqaan dhisitaanka xeerkaasi. Oo Faysal Maxamed Aadan, Faysal Fifa, TV-ga caalamiga Royal, magaalada Hargeysa.